Abiy Axmed oo xaalad degdeg ah ku dhawaaqay xilli dagaalka uu sii xoogeystay. Dagaal cusub oo haatan ka socda dalka Itoobiya. Maxaad ka ogtahay xogtan? Maxayse tahay hadalkan Abiy Axmed ka soo yeeray oo ku dhawaaqay inay jirto xaalad degdeg ah? Maxaase ka soo kordhay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Itoobiya? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco. Aynu ku bilownayaa, dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo ay sii xoogeysteen iska horimaadyada rabshadaha wadata ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyada gobolka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah maadaama ay soo baxday xaaladii adkaatay in dhaqdhaqaaqan aan la aqbali karin lagu xakameeyay sharciga hadda jira, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo lasoo dhigay baraha bulshada. Bayaanka laguma sheegin haddii xaaladda degdega ah ay qusayso dalka oo dhan ama keliya gobolka Amxaarada oo dhaca waqooyiga caasimadda Addis Ababa. Iska horimaadyada ka socda gobolka Amxaara ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyada deegaanka ayaa kasii daray toddobaadyadii dhowaa, taasi oo keentay in dowlado shisheeye ay soo saaraan digniin socdaal, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadii gobolka. Xiisadda ayaa sii kicisay tan iyo bishii Abriil markii ay dowladda federaalka ku dhawaaqday inay burburinaysay ciidamo goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaara, halkaasi oo dadka u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Khamiistii, mas'uuliyiinta gobolka Amxaara ayaa weydiistay dowladda federaalka inay ka caawiso xakameynta amniga, iyadoo xaaladda ay noqotay mid aad u adag in la maareeyo ayna horseedayso carqalad bulsho iyo mid dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in rabshadaha ay halis geliyeen nidaamka dastuuriga ah, isla markaana go'aan loogu dhawaaqay xaalad degdeg ah oo uu ahaa mid loo dhan yahay. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageerayay ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreega ilaa heshiis nabadeed la saxiixay November 22, taasi oo ka caraysiisay qoomiyadda Amxaarada. Inkastoo uu jiro heshiiska nabadeed, haddana ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fano ayaa weli gacanta ku haya galbeedka Tigray oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreega. Heshiiska nabadeed ayaa ka caraysiiyey wadaniyiinta Amxaarada, waxayna xiisadu ka dartay bishii Abriil markii Abiy uu ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gobolka. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in go'aanka lagu kala dirayay ciidamo goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ayaa xoojin doonta midnimada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya, Getnet Aadan, ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada deegaanka ee Fano ay mas'uul ka yihiin rabshadaha gobolka Amxaara. Gelinkii dambe ee Arbacadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay deegaanada kala duwan ee gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Waxaan joognaa waqti taariikhi ah oo ay tahay inaan ku baraarugno xaqiiqada. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad waayi doontaa, ayuu Demeke ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba dagaallo culus ayaa ka taagan gobolka Amxaara, iyagoo shaqaaqa xoogan baryihii ugu dambeeyay halkaasi ka waday, waxaana lasoo warinayaa dhimasho aad u fara badan. Sidoo kalena dhaawacyadu ayaa waxay buux dhaafiyeen isbitaalada ku yaala gobolada Amxaara, waxaana isdagaalaya ciidamada Itoobiya ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa Amxaarada oo si weyn uga soo horjeeda hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa in la baabi'inayo sidoo kalena la kala dirayay ciidamada maamul goboleedyada, toosna loogu biirinayo ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa u baaqay xaalad degdeg ah, balse ma uu saacinin in xaaladdan degdeg ah ay tahay gobolada oo dhan iyo inay tahay gobolka Amxaarada oo keliya, maadaama haatan uu sii xoogeysanaya dagaalka ka socda gobolka Amxaara ay kula jirto ciidamada federaalka dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo xaalad degdeg ah ku dhawaaqay xilli dagaalka uu sii xoogeystay. Dagaal cusub oo haatan ka socda dalka Itoobiya. Maxaad ka ogtahay xogtan? Maxayse tahay hadalkan Abiy Axmed ka soo yeeray oo ku dhawaaqay inay jirto xaalad degdeg ah? Maxaase ka soo kordhay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Itoobiya? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, ila soco.
Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo ay sii xoogeysteen iska horimaadyada rabshadaha wadata ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyada gobolka Amxaarada. Waxay noqotay lama huraan in lagu dhawaaqo xaalad degdeg ah maadaama ay soo baxday xaaladii adkaatay in dhaqdhaqaaqan aan la aqbali karin lagu xakameeyay sharciga hadda jira, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo lasoo dhigay baraha bulshada. Bayaanka laguma sheegin haddii xaaladda degdega ay qusayso dalka oo dhan ama keliya gobolka Amxaarada oo dhaca waqooyiga caasimadda Addis Ababa. Iska horimaadyada ka socda gobolka Amxaara ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyada deegaanka ayaa kasii daray toddobaadyadii dhowaa, taasi oo keentay in dowlada shisheeye ay soo saaraan digniin socdaal, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadii gobolka. Xiisadda ayaa sii kicisay tan iyo bishii Abriil markii ay dowladda federaalka ku dhawaaqday inay burburinaysay ciidamo goboleedyada oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaara, halkaasi oo dadka u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqeysa gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Khamiistii, mas-uuliyiinta gobolka Amxaara ayaa weydiistay dowladda federaalka inay ka caawiso xakameynta amniga, iyadoo xaaladda ay noqotay mid aada u adag in la maareeyo ayna horseedayso carqalad bulsho iyo mid dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in rabshadaha ay halis geliyeen nidaamka dastuuriga, islamarkaana go'aan loogu dhawaaqay xaalad degdeg ah oo uu ahaa mid loo dhan yahay. Ciidamada gobolka Amxaara iyo maleeshiyada deegaanka ayaa taageerayay ciidamada federaalka labadii sano ee dagaalka ay kula jireen fallaagada Tigreega ilaa heshiis nabadeed la saxiixay November 22, taasi oo ka caraysiisay qoomiyadda Amxaarada. Inkastoo uu jiro heshiiska nabadeed, haddana ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo dagaalyahanada Fano ayaa weli gacanta ku haya galbeedka Tigray oo ah meel ay wada sheegtaan Amxaarada iyo Tigreega. Heshiiska nabadeed ayaa ka caraysiiyey wadaniyiinta Amxaarada, waxayna xiisadu ka dartay bishii Abriil markii Abiy uu ku dhawaaqay in la kala dirayo ciidamada gobolka. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in go'aanka lagu kala dirayay ciidamo goboleedyada laguna biirinayo ciidamada qaranka ama booliska gobolka ayaa xoojin doonta midnimada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya, Gineed Aadan, ayaa shir jaraa'id ka sheegay toddobaadkan in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada deegaanka ee Fano ay mas'uul ka yihiin rabshadaha gobolka Amxaara. Gelinkii dambe ee Arbacadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkayo deegaanada kala duwan ee gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Waxaan joognaa waqti taariikhi ah oo ay tahay inaan ku baraarugno xaqiiqada. Haddii aadan nabad helin, wax walba waad waayi doontaa, ayuu Demeke ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba dagaallo culus ayaa ka taagan gobolka Amxaara, iyagoo shaqaaqa xoogan baryihii ugu dambeeyay halkaasi ka waday, waxaana lasoo warinayaa dhimasho aada u fara badan. Sidoo kalena dhaawacyadu ayaa waxay buux dhaafiyeen isbitaalada ku yaala gobolada Amxaara, waxaana isdagaalaya ciidamada Itoobiya ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa Amxaarada oo si weyn uga soo horjeeda hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa in la baabi'inayo, sidoo kalena la kala dirayay ciidamada maamul goboleedyada, toosna loogu biirinayo ciidamada dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Haddaba ra'iisul wasaaraha ayaa u baaqay xaalad degdeg ah, balse ma uu saacinin in xaaladdan degdeg ah ay tahay gobolada oo dhan iyo inay tahay gobolka Amxaarada oo keliya, maadaama haatan uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Amxaara ay kula jirto ciidamada federaalka dalka Itoobiya.